Way iscadaysay codkii wakaa halkaa inoo joogo codkii Gabiley. Maanta Muuse u guulaystay.
Dhexda calaamadeenu waa dhexda wareegga yar ayaa waxaad ku muujinaysaa eega sabaxa ama iska tallaab kolba sidaad u taqaanaan.
Waxaan iska ognahay reer Gabileyow, sida aynu u muujinay taageerada, in maalinta codbixinta oo 3 maalmood inaga xigto inaynu ku hubsanno codkeena sanduuqa, inagoo ilaalinaynaa aadaabta iyo anshaxa suuban ee maalinta codbixinta. Qof walba ha ilaashada.
Waa la iibsanayaa, nin walowba kaarkaaga meel adag ku rido.
Waa mujaahidkii xornimadan macaan eed maanta haysataan, waa ninkii Moorgal iyo Gaani Miidhaye maroojiye Muuse ugu rida.
Ayaan laynaga garanayaa inaan Kulmiyo nahay iyo in kale.
Xisbiga Kulmiyana u shaqeeya, ugu rida.
Inaynu ku hubsanno guusha Muuse Biixi Cabdi si aynu u soo saarno ayay ahayd.
Dadweynaha reer Gabiley, sidaa aad maanta u soo baxdeen eed fagaaraha isugu timaadeen, ha ahaato mid codkeennana ay ka muuqato.
Maxay ku raaceen wey? Waxay ku raaceen markaanu markay arkeen waxqabadkii muddayuu.
Goobta uu ka galay hala geeyo. Intii Wajaale ka tagtayna Wajaaladeeda ha tagtay, inta kalena qofka kaarkiisa ha loo eego.
Gabiley ha loo codeeyo. Muuse Biixi waa Gabiley.
Soo gabadho foodka aad samaysiin ood ku hubsatiin codka Kulmiye.
Run ahaantii waa u hiiliseen maanta cududii, waxaad tusteen xisbiga taagta daran ee Waddani.
Inay noqoto kuusataan tirada codka halkaa ka helo ayaanana horumarkayga taqaanaan.
Xamaruu Waddani, fashiluu Waddani, huluu nimankaa. Waa in habeenkaa 13-ka Noofembar goobaha loo hoydo, iyadoo kaadharka gacanta lagu haysto oo safafka hadday xitaa idin feedhaan waad dhunkanaysaan idinku.
Ta lagu footaynaya unbaad ku footayn. Intii aad ka iman lahaydeen labadaba soo qaata.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Waddani kuna biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaad kala dooranaysaan xisbiga doonaya inuu mustaqbalkiina dhiso 20-ka sannadood ee soo socda iyo ka doonaya wixii 20 sannadooda horoo tegay la ahaan jiray inuu dib idiin celiyo. Labadaasay doorashadu idiin taallaa.
Noofembar 13-ka ay tahay kaarkiisa uu meel sii dhigto. Waxaa laydinka doonayaa maanta ama berrito inuu qof walba kaarkiisii guriga ka dhex baarbaaro, uu meel ku hubsado. Laydinka dooni maaye.
Aynu uga soo joognay Muuse Biixi Cabdi, ugamaynu soo joogin difaaca dalka Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga daba socda toona.
Xisbiga Kulmiya wuuba guulaystaa, ha guulaysto. Waad u quuslaysaa maanta sida cajaa'ibkaa u soo baxdeen. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta weeyaan. Waxa weeye walaal, waxaynu ku jirnaa bartankaynu ku jirnaa. Maalintaa waxaad calaamadinaysaan xisbiga Kulmiye, soo sidaa maaha?
Iyo isku imaatin, laakiin waxaynu sugaynaa inaynu kaarka ku hubsanno.
Maxaa inoo ballanaa? Waa inaan qada la karsan maalinta 13-ka.
Midda labaad, inay qabyaaladu ku jirto iyagaad ka garataa, innaga ma aha.
Waddani fashiluu, fashiluu, fashiluu.
Dadaalkeennii aan soo wadnay iyo juhdigeennii oo aynaa ku koobnaanin xafladdaa maanta, aynaa ku koobnaanin, codka ka shaqayno, loo sabro cadceedda.
Xusuusnada dhexduu ku jiri doonaa halka dhexabaadka.
Ee xisbigii Waddani la wareegay waa dadkii Somaliland ku fashilmay.
Xisbiga daacadnimada lagu ogyahay, xisbiga halyeygu hogaaminayo, xisbiga ninka daacaddii.
Aragno codkiini waan Silaanyo wuxuu yidhi 30 sano, 30 sano ayaannu jid wada marray oonu jidii wada cunnay oonu jabal wada gallay buuri Muuse Biixi Cabdi mujaahid soo baxay.